Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkan ila hadlaya waa taqaanin, waa Cali Jilaani Jike. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala ugu dirayaa saaxiibkeyga Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarzan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ehelka iyo qaraabada uu ka tagay sabir iyo iimaan Allah siiyo. Waxaan leeyahay qofkii waa bini aadan dhibaato dhexmartay inuu iska cafiyo. Anagoo dhan waa cafinay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, noqo qofkii walaalkaaga cafin lahaa. Kullu nafsi daa'iqat ilmowt. Ankaa horeeya, ankaa dambeeya, waa adduunyada anagoo dhan wayna wada sugaysaa. Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarzan maanta waxay ahayd maalinta ugu dambeysay dunida. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan bahda fanaaniinta, cameraman, YouTube ley, intaba waxaan leenahay tacsiyadaas dhammaantiina ka qayb gala.
Maanta waxaa ahayd maalin aad u murugo badan. Dadka ku nool Muqdisho badi ahaan waxay u tacsiideynayeen Allah u naxariistay jilaagooda caanka ah ee lagu magacaabo Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarsan. Oo Soomaalida intooda badan ay u taqaano Maxamed Dooli. Maxamed Dooli maanta waxa uu hooday gurigiisa xaqiiqda. Waxa uu kaalin muuqata ka qaatay jiritaanka fanka Muqdisho in ka badan 30 iyo dhowr sano. Waa jilaa dadka intooda badan ee aad u wada yaqaanaan. Laga yaaba inaad ka mid tahay dadka aadka ugu farxiya ninka lagu magacaabo Maxamed Dooli, Allah u naxariistee, oo maanta dunida ka tegey. Waxa uu kaaga baahan yahay inaad u soo ducayso. Laga yaabay ducadaada inay u noqoto difaac uu ku moodo maalinta yowmal aakhiro. Walaal, maanta ayuu duco kaaga baahan yahay, u soo duceey.